Asalaamu calaykum Soomaali weyn, waa idin salaamo meel kastoo aad joogtiin, dhammaan asxaabta ku xiran Faadumo Qurux. Kusoo dhawaada janaalkayga. Inta ku cusub, inta hore iila joogtana waxaan leeyahay maasha Allah, qalbigaa idin jecel mar walba saad ii dhiirigelisaan. Maanta maxaan ka hadli rabnaa? Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa walaasheen Rasmi Rays oo cadaysay oo kasoo hadashay in ay iyadii walaalkeed Farxaan kala tageen oo wax xumaanta kasta oo dhacday.
Arrinaa jirta kubinay aniga liiga sugaaye oo markaa Hargeysa kasoo tagay aan dhahay waa ka hadlaya. Horta dadaa waxay igu dhahayeen, maxaa ma Hargeysa in lagugu xiraa ka baqaysaa, maxaa oga hadli laadahay? Hargeysa waa hoygii fanka.
Fanka waay.
Hargeysa waa hoygii suugaanta.
Hargeysa cadey.
Hargeysa waxaa degan, Hargeysa waxaa degan dad aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican oo aniga si sharaf leh iisoo dhaweeyey markaan tegayay, iisoo sagootiyey markaan baxayay.
Qalbi fiican, walaalaheen ah.
Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel ba joogtiin, Waan jecelahay qalbi to qalbi.
We love you.
Waxaa uga hadli lahaa marka Hargeysa jooga waxay ahayd, anigu waa xanuunsanaa. Ma awoodin inaan intaa YouTube soo fariisto arrimahaas ka hadlo. Waa dareemi kartaan waxyaalo badan aa igu furnaa, waana xanuunsanaa. Tan labaad, bixitaankeygii iyo waxyaalahaas ayaan maxaa dhihi jiraa ku jiray.
Focus.
Ha, oo qof safar waa iska dareemi kartaan oo magaaladiis usoo socda, magaalo kale kasoo tagaayo, haddana problem ku furnaa, inuuna haleeleynin inuu YouTube soo fariisto. Ee waxaan idin dhahay markaan tago Nairobi aan usoo hadli karaa. Waxay ahayd inaan idinka idin sii dejiyo, idin dareensiiyo inaan markaas caafimaad qabo. Snapchatkayga kasoo hadlay, waxaa arkayay youtubera aad iyo aad u badan oo arrintayda kasoo hadlayo. Ani walaaladayaa tihiin, gabar iyo wiil wixii kasoo hadlabo, intii wanaag iyo xumaan ooga soo hadashabo, ani waana jecelahay. Walaaladayaa tihiin, garabkaygaa tihiin, idinkaa wax idinku ahay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd idinku xamiina ogeen, waxa hayseen tuhun, yacni shaki, arrinta dhabta amiina ogeen, arrinta dhabta inigoona ogeyn ayaa waxaa rabtiin. Waxaa arkaya musalsalo liiga soo sameeyo.
Igu darneed waxay ahayd tii ani adina lasoo nabsaday.
Hal YouTube aa arkaya oo afar shan meel aan ooga jiro bil ma dhano inta ana Hargeysa iyo aan kasoo baxaya arrintan ay dhacday, shan meel aa oga jiraa sadexan camal. Anyway, ani walaaladaa tihiin, meeshan doona oga jiro, mar walba garabkayga tihiin. Arrinta aa rabtiin inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yacni na soo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in ani soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaan ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyay jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabii jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka laga soo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin.
Tihiin,
Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadan inaa ani meel intaa usoo fariista caayo, waayo liiguma awaawininba. Hooyadii markay dhalaysay liiga daadinayay layma barin qof iga weyn iyo qof iga yar binaa caayo. Ee waxaa lay baray qof walba oo aniga Soomaaliyeed ama qof walbo adi bini aadan eh inaan walaal ka dhigto, respect gareeyo.
Respect.
So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaana ani qofna u aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay. Pointiga waa maqashaan mahano?
Mar kastana walaalaa
Waan kala tagnay. Wax kastoo dhacay haddii xumaan liigu sameeyey, haddii wanaag liigu sameeyey, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay, waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
mudan, Ceesh wada cunteen.
Ha, dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto.
Qof Gogol shalay wada jecel idinka dhexeeya, maanta xumaan ma u quuri kartid oo shalay baby afka ku dhehaysa maanta istu.
Fahamtay? Qof aa meel wada seexateen oo noloshaada No. Hore u sheegay hore anana aniga gurigeyga joogo ayaa hadda ka hore barna video jirta la wareejinayay oo aan lamaanayaasha oga hadlayay. Marka videogaas waxaa dhahayay, ani hataa Rasmi Allah ka dhigay qof aan jeclahay, markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin, inaad soo caysiin waa qalad.
Qalad waaye.
Aniga horta taas igama suurtoodo, because naagaa laga yaaba inay aqaanaan gabadhii wiilku way kala tageen, cadowjabin camal.
Waxaas adi naftaada isku dheesho horta mogta.
Aniga noloshayda u baahan inaan hore u socdo.
Waxaas ma fiicno. Inaad gashid.
Anigaa tayda iskugu mashquulsan, aniga noloshayda iyo wixiyga raacanayo.
Qalad waaye. Ma fahantay?
Marka dadka warkaas waday, warkaas Rasmi halkaas kusoo xira. Videogan ayaa ugu dambeeya wax aan ka hadli doono arinta ani iyo wiilkii aan kala tagnay oo noloshayda hore ahaa.
Noloshaada.
Waa kala dhamaanay Farxaan, waan kala tagnay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Meel loo raac maa jira?
May.
Waa may. Waan ogaynaa ii damqanayseen, waan ogaynaa gabadhiina aan ahay, waan ogahay inay wixii soo gaara ka damqateen, laakiin saa ay tahay wax walba waxaa lagu iloobaa wanaagii hore.
Iyo wejiga.
Ha, iyo wejiga.
Sharafta.
Ha, meel walba joogtiin waan jecelahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtiin, love you.
We Anigu hal waxaan ku darsanayaa, walaaley, horta waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh iyo cisada leh oo go-aanka aa u gaartay iyo aa usoo hadashay maantay, aad shacabkaada u qancisay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad strong noqotid, inaad noloshaada ma arkino maanta iyo kow qurux iyo horumar iyo business iyo adduunkaada nolosha.
Maanta maxaan ka hadli rabnaa? Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa walaasheen Rasmi Rays oo cadaysay oo kasoo hadashay in ay iyadii walaalkeed Farxaan kala tageen, oo wax xumaanta kasta oo dhacday ay ku ilowday wanaaga iyo wax kasta oo isku samey jireen. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, YouTubeleyda ku dhagan oo maalinba hadal beena ka sheegaya gabadha oo nin naagaa ka raac, naagaa ka aroostay, naagaa ka wadatay, dhudhudhud, waa la kala tagaa, waa la isfuraa haddii la isfahmi waayo. Adduunku waa qabniin iyo furiin. Labada qofood oo isfahmi weysa, ardiga Ilaahay waasac wuxuu uga dhigay inay ku kala leersadaan haddii la isfahmi waayo. Ma ahan in dusha la iska saaran yahay. Fadlan ka dega gabadha Soomaaliyeed. Meeqa qoysaa kala tagta, meeqa isfurta, ha ku mashquulinina. Soomaaliya waa idin sheegtay, waxay idin dhahday maanta waxaa iga sugayseen oo maadaama aan idin dhahay inaan idiin soo sheego waayo wixii dhacay si degan oo waxaan ku dhahay walaaltinimo ku jirto, oo waxaan ku dhahay jaceyl ay idinkugu sheegtay, oo waxaan ku dhahay akhlaaqda ku jirto. Maasha Allah, waxay dhahday aniga walaalkeen Farxaan waa kala tagnay, shalay dad isjecel aan ahayn, maantana waan kala dhammaanay, calafkaana kala geeyey. Wax kasta oo dhexdooda marana waxaan ku dhahay way dhammaadeen, khalaas. Wax walba waxay ku ilowday wanaagii ay isku qabeen, wanaagii ay jacaylka shalay isku soo bandhigeen. Iyadaaba hore uga hadasho, waxay tiri qofka shalay afkaaga aa ku ammaanaysay maantay kuma cay kartid. Waa runteed, waa arrin muhiima taas. Maasha Allah, walaasheena waxaan leenahay baay, hore u soco, horumar wanaagsan, noloshaada guul ka gaara sidii aa mar walba guul uga gaartana. Dadka ku dhahayana ha u joojin alaabtaa gada aaw, alaab waa la helaa, waa la waayaa, wax macna ay ku dhisan tahay mala, naf noolaaba la waayaaba. Dadka alaabta ku mashquulaya, guryaa sharaxday, guryaa qurxisay, waay gasaraa inta la dhisoo dumaa, doon dhanaa inta lasoo raray badda ku degtaa. Alaab maxay sheegtaa? Alxamdulilah, Ilaahay shalay lacagta siiya, maantana way helaysaa, waa 20 jir. Waxaan ku dhahay insha Allah mid wanaagsanna waa u rajeynayaa oo nolosha ay la wadaagto oo daacad u ah insha Allah biidnillah, oo jecel oo waxaan ku dhahay koolkooliya, oo waxaan ku dhahay nabsiga ka mayra insha Allah. Waan u rajeynayaa walaasheen guul, guul aan ku leenahay abaay macanta, horumar wacan, noloshaada ha u joojin. Dadka xun ee maalin kasta ee fiidiyadaada inta soo qaataan ee waxay rabaan iska soo sheegaya. Soomaalida sabankan way iska dhib badan tahay abaay maanta. Adoo nool iska dhaafay, adoo dhinta xataa meeshaan la iscafimaayo. Marka asxaabey, waxaan idin leenahay haddii aan ugu cusub tahay, please, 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 ee janaalka soo booqo. Haddii aa hore noola joogtana waxaan leenahay maasha Allah, hanaga baqiilin commentiga, like-ta and shareta insha Allah. Janaalku waa janaalkiini, meeshu waa meeshiini insha Allah. Asxaabey, kabagasho wacan videoga walaasheen. Yalla, maca salaama.